Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin iyo si walba oo aad noola xidhiidhaan. Barnaamijkan waxaan haddii Rabbi qadara kaga hadli doonaa xaaladda gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee halkaasi ka socda oo uu ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Guterres waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi aysan ahayn kuwo aan loo inay yihiin kuwo aan loo baahnayn, islamarkaasina waxa uu ku baaqay in si nabadgelyo ah islamarkaasina wadahadal uu ku dheehan yahay lagu dhameeyo xaalad kasta oo ka jirta gobolka Gedo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaan ognahay halkaasi inay ka jirto xiisad muddo dhowr biloodaba soo jirtay, taas oo u dhaxaysa maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, oo iyadu inta badan haatan gacanta ku haysa gobolkaasi Gedo marka laga reebo hal degmo oo lagu magacaabo Ceelwaaq. Waxaa iyaguna sidoo kale jira ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku sugan duleedka Beled Xaawo, kuwaasi oo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo dabcan mar dhexdeerana dagaal kula galay ciidamada dowladda ee Haramacad iyo weliba Gorgor degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda wadankan Kenya iyo weliba wadanka Soomaaliya. Arrimahaasi iyo arrimo kaloo fara badan ayuu ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mana aha markii ugu horreysay ee beesha caalamku ay ka hadasho xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo, balse waxaan eegi doonaa oo Bare Ilkacasoo ila jooga uu inoo sharixi doonaa dabcan waxaa haatan kusoo aadiyey in uu hadlo xogayihii guud aan idhahda Qaramada Midoobay iyo weliba baaqyadii ka horreeyey isaga ee beesha caalamka, safiirada kala duwan ee wadanka Soomaaliya u jooga ay horey uga soo saareen xiisada ka taagan gobolkaasi Gedo. Waxaan bal marka hore weydiineynaa Bare Ilka Case inuu sharaxaad kooban naga siiyo haatan xaalku meeshuu maraya inta aynaan u galin hadalka xogayaha guud iyo maaragtay waxyaabaha laga qoray. Ilka Case, soo dhawow, xaaladdu hadda halkay mareysaa?
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Meeqa kaa dheer Ramadaanka?
Lixan mid laho.
Astaqfirullah.
Shalay samada odhan toddobaan mid laho.
Hadda waa lixa mid laho. Astaqfirullah. Ilaahay nagu dhameeyo khayr, caafimaad iyo barako. Nuur, aad mahadsan tahay. Gobolka Gedo dabcan xaaladiisu dee waan ogeyn muddo laga soo bilaabo bishii Febraayo ee sanadkan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo fara badan keentay. Xaaladiisu waxay ahayd mid ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ma deganeyn, inkastoo muddooyinkii u dambeeyay aysan jirin wax iska horimaad ah iyo wax dhibaataho laga soo sheegay, haddana mar walba waxaa weeye xiisadda gobolka Gedo waxay ahayd mid ay u dhegtaagayaan shacabka Soomaaliyeed bal dhinaca ay u dhici doonto. Gobolka Gedo waxaa ka mid ahaa deegaanada maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay intiisa badan degmooyinkiisa oo nabad ahaa, balse khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo bishii August ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa keenay in waxaa weeye dowladda federaalka ahaa oo doorashadaasi ka biyo diiday in ciidamo halkaasi ay keento. Guud ahaan ama inta badan gobolka Gedana ay dowladda federaalka waxaa weeye gacanteeda uu soo galo. Sidoo kalena meesha laga saaray maamulkii Jubbaland, iyada oo maamul cusub oo dowladda federaalka taabacsanna laga hirgeliyey ama laga dhisay degmooyinka gobolka Gedo sida Doolow, Luuq, Beled Xaawo, Garbahaarey. Maalin waan ogeyn isagana in waxaa weeye mid ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland degmadaas u qaabilsanaa in waxaa weeye xabsiga la dhigay kadib markii uu ka biyo diiday in dowladda uu taageero. Garbaharey waa xarunta gobolka Gedo weeye. Marka muddo ay isku hayeen oo labada dhinac ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayay ku wada sugnaayeen. Si kastaba gobolka Gedo oo aada moodid in hadalhayntiisa iyo xiisadiisa meelo fara badan ay gaadhay, hadda waxaa moodaa in weli waxa weeye Qaramada Midoobeyna ay ka hadlayso oo ay walaac ka qabto xiisada gobolkaasi ee halkay kasoo bilaabatay iyo halka uu hadda weli marayo. Wararka qaar xitaa waxaa jira qayb ka mid ahaa garabka isbeddeldoonka Jubbaland oo iyagu qaadacay heshiiskii madaxweynaha Jubbaland iyo xubnihii ugu sarreeyay isbeddeldoonka ay gaareen kasoo horjeeday oo iyagu ku gacan sayray in ay sheegeen ama ay ku baaqeen ama ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan maamul goboleed Jubbaland kasoo horjeeda oo gobolka Gedo looga dhawaaqayo. Kolley dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa waa qayb ka mid ahday.
Isbeddoonka oo iyagu heshiiskii la gaaray bishii Abriil Nairobi lagu gaaray ka biyadiiday.
ka biyadiiday.
Marka kolleyba maamul goboleed markii la dhaho, waxaa weeye dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii Wixii ka badan.
wixii ka badan.
Jubbaland oo kale saddex gobol bay ahayd. Puntland iyada waaba sii horeyso, gobolada iyada way badan yihiin. Galmudug iyadana waxaa weeye waa Mudug iyo Galguduud weeye. Gal Mudug marka halkaas laga keenay.
Aad iyo aad.
Hirshabeellena waa laba, waa Hiiraan iyo
iyo Shabeellada Dhexe.
Marka laakiin Jubbaland oo kaleeto hadda saddex gobol bay ahayd, inkastoo hadda aad moodid gobolkii Gedo in xagga federaalka uu waxa weeye uu u janjeersaday. Haddii marka maamul goboleed la dhaho, hal gobol maamul goboleed ma noqon karo. Marka ma naqaano haddii maamul goboleed ugu cusub ku dhawaaqaan inay raacin doonaan muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo in kale.
Laakiin Galmudugba waa gobol iyo bar baa la yidhaha, laba gobol oo buuxda.
Waa run, waa run. Dee Mudug marka la dhaho, Mudugta qayb waxaa haystaa Puntland baa haysata, laakiin adeeda markii la fiiriyo magaca, markii la fiiriyo laba gobol buu u taagan yahay.
Puntland. Mudug unbay noqon.
Waa marka waa Galmudug, gal waa Galguduud, Mudugtuna waa gobolka Mudug wey saas u taaganta marka. Marka gobolka Gedo marka xiisadiisa, Nuuro, waxaa ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu sheegay uu aad u cambaareeyey xiisada gobolka ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland. Wuxuu sheegay dagaalkii ka dhacay bishii Maarso bilowgeedii xuduudda gobolkaasi ama gaar ahaan degmada Balaxa oo ay la wadaagto dalka Kenya in keliya uusan waxyeelo kasoo gaarin kuwa isdagaalay, laakiin ay jiraan shacab fara badan oo dhibaato kasoo gaartay iyo kuwa ku barakacay. Wuxuu ku baaqay in la joojiyo xiisada gobolkaasi ka taagan, wuxuuna ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo gobolka Gedo iyo maaragtay xiisada halkaasi ka jirta. Sidoo kaleete xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in ay aada uga walaacsan yihiin xaaladda gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyada ka jira ee ciidan Jubbaland iyo dowladda federaalka ay wado ay keentay in dad fara badan ay ku barakaceen oo waxa weeye shacab fara badan ay dhibaato kasoo gaartay. Waxaa ugu dambeyntii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku baaqay ama aan dhahdee uu soo dhaweeyey heshiisyadii ay gaareen xubnihii isbeddeldoonka ee Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalete heshiiskii ay gaareen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynihii ka horreeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo iyaguna khilaafkii ka jiray Galmudug lagu soo afjaray wadahadal iyo in maaragtay Qoorqoor lagu wareejiyo xilkii, isaguna uu yahay hadda madaxweynaha maamulka Galmudug. Antonio Guterres marka uu soo dhaweeyey heshiisyadaasi waxa weeye dhex maray dhinacyadaasi isku hayay siyaasadaha Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, eedaahda Jubbaland. Sidoo kale, Nuur, waxaa la sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in lagu wado inuu khudbad arrinta gobolka Gedo iyo Soomaaliya la xiriirta uu ka jeedin doono kalfadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu wado inuu furmo mar dhow, inkastoo muddooyinkan dambe aad moodid in xanuunkan halista uu wax badan kala xayiray, laakiin hadda khudbadaha iyo waxyaabaha muhiimka ee caalamka ay ka wada hadlaan, haddii ay noqoto dowlado, haddii ay noqoto hay'ado caalami ahba, inta badan waxaa lagu qabtaa kulamada qaab muuqaal online aha oo waxyaabaha markaasi jira laga wada hadlaa, ee warkii waagii hore si toosa intii la isugu yimaado kulamo looga wada hadli jiray. Marka aan fiirino qoraalka ka soo baxay ama hadal ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu kusoo aadaya xilli xiisada gobolka Gedo weli ay halkeedii tahay, khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland halkiisi uu yahay, oo aysan jirin wax saansaan ah oo muuqata in maaragtay waxa weeye xal laga gaari doono. Khilaafkan intiisa badan waxaa moodaa in uu ka dhashay doorashadii, laakiin si guud ma si qoto dheer markii loo fiiriyo, doorashadii ma uusan ka dhalanin khilaafkaasi, wuu ka horreeyey. Khilaafka waa uu ka horreeyey, wuuna sii jiray ka horba intii maaragtay doorashada aysan dhicin, laakiin doorashadii waxay noqotay mid marmarsiiyo u noqday khilaafkii inuu sii xoogeysto, dowladda federaalkana ay ka dhigato sabab iyo maaragtay arrin ay cunuqabateyn ku saarto maamulka Jubbaland, gaar ahaan diyaaradihii tooska uga soo bixi jiray Kismaayo ama aadi jiray Oo markii dambe qofkii Nairobi xitaa uu soo baxaya lagu qasbay inuu marka hore uu Muqdisho aado, kadibna waxa weeye Muqdisho ka soo duulo, markaas uu Nairobi uu soo aado, taasoo noqotay marka masaafo dheer iyo kharash fara badan.
Sii maro.
Welina marka waxay wadaa xaaladii inay taagan tahay. Marka gobolka Gadana weli waxaa ku sugan ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka ay keentay iyo kuwii Jubbaland ee u hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Ilaa hadda marka dad badan oo Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo Soomaaliya ka taageerta tababarka ciidamada iyo maaragtay qalabaynta ee dhegta ayaa taagan. Marar badan waxaa lagu baaqayay in xiisadaas qaab wada hadal ah lagu xaliyo, maadaama gobolka markii horeba uu nabad ahaa, laakiin khilaafkii maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu keenay in dowladda federaalka ay in badan oo gobolka ka mid ah ay gacanta ku dhigto, maamulkii jirina ay bedesho, ku cusubna ay magacowdo.
lagu dhameeyo, Way guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo maba garanaya cidda guddoomiyaha, laakiin hadda aan ninka gobolka maamulaya ee ciidamada ku maamulaya waxaa lagu magacaabaa Macalimow.
Macluum.
Maalmahan waxaa baraha bulshada lasoo geliyey isaga oo cayrtamaya oo sheegaya in maaragtay Axmed Madoobe iyo Xidig iyo Janan uu soo xiri doono.
Janan la xiri doono. Aad iyo aad.
Sheekadu markii hore Axmed Madoobe iyo waxay taagnayd iyo ninka la yidhahdo Janan.
Aad iyo aad.
Xidig baa haddana lagu soo daray.
Waa run.
Bal Xidig sababta loogu soo daray wax yar noo qeex. Ta kale, Macalimow inuu soo xidhi karo saddex nin ma u malay?
Horta waa mahadsan tahay. Ninkaas Macalim la dhaho oo kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo ahaa, hadda ma filay hadda inuu leeyahay awood uu kusoo xiro ragga hadda uu sheegayo, waayo isaga dowladda federaalka ma hadda meesha keentay iyo ciidankaba. Raggii uu sheegayana Axmedna dee nin ciidan haysto Jubbaland muddo madaxweyne kasoo ahaa weeye, oo dowladda federaalka isaga waxa weeye kan ka awood badneyd ba waxa weeye Waxaa ka qaadi weyday, oo hadda dee Macalim oo yaro meelaha kasoo hortay wax weyn inuu hadda ka qaadi doono Ilama aha.
waxba ka qaadi. U malayn maayo.
Midda kaleeta horta xaggaa buu kusoo xiri haddii Jaran uu dhaho? Jaran oo bale waxa weye meelaha jooga buu u tagi waayebe. Marka ma Axmed iyo Xidig buu Kismaayo u tagi karaa oo soo qaban karaa? Marka waxaan u maleynayaa kolley waa hadalladiisii maaragtay iska dhihi jiray awal hore ee uu lahaa ciidanka waxaan ku amrinaa inay Nairobi kasoo casheeyaan. Mar kale tan erey buu yidhi, ereygii hadda ma xasuustee muxuu ahaa? Laba jeer, dhowr jeer buu erey yidhi. Kan waa kii saddexaad aan malinaya. Marka waxoogaa uu ismahadiyaan u maleynayaa dhaqaalaha dowladda ay ku bixisay ciidanka meesha jooga iyo isu maleeyay inuu maaragtay awood leeyahay. Oo midda kale waxay kusoo dareen hadda, macnaha markii hore sheekadu waxay joogtay Axmed Islaam iyo Janan, hadda waxay kusoo dareen Xidig.
Xidig.
Xidig waa xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xasaanad buu leeyahay. Marka markii hore uu madaxweynaha Jubbaland sheeganaya isbedeldoonka uu ka mid ahaa ee uu Kismaayo joogay, waxa weeye wuxuu ahaa nin fiican.
Haliyey waa.
Haliyi waa. Hadda markuu heshiiskii qaatay wuxuu noqday dambiile. Marka in nabad la qaatay haddii dambiile lagu noqonayo, hadii ma garanayo wixii lagu noqonayo waxa weeye uu dambiilaan qofku noqonayo.
Haliyey.
Marka Macalimu waxaan u malaynayaa waxa ka soo baxay waa un adigu nin iska hadlay weeye.
Waa un cashadii Nairobi ka.
Waa cashadii Nairobi oon mid suuragal noqon karta aan ahayn weeye. Tan hadda ahana haddii uu isagu run sheegayo, Janan oo BB1 fadhiya beled xabaagteeda Ha soo qabto.
Ha soo qabto.
Marka Janan soo qabto, Axmed Xidigna ha soo qabto hadduu run sheegayo. Laakiin wixii intaa ka badan kolley waa un nin iska hadlayo, waxa weeye un aan hadda hadalladiisu aan wax aan lahayn.
Aad baad umahadsan tahay. Waay Ilka Casow, ugu dambeyntii Waay, ugu dambeyntii dhowaan waxaa la xidhay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, xaafaddan aan ku sugannahay.
Awoodna ma lahan hadda tallaabo noocaas uu ku fuliyo. Aad iyo aad.
Afarta koonaba waa askar baa laga dhigay oo waa la godoomiyey inay saa Nairobi ugu gudubto.
Aad iyo aad.
Yaa la godoomiyey. Marka xaafaddii la godoomiyey, adiguna Facebookkaaga baad godoomisay. Maxaa kugu kale?
Nuur, horta aad mahadsan tahay. Facebook ama waagii hore mise hadda?
Hadda.
Waagii hore horta dee dadka waa isticmaali jiray. Horta markii la aasaasay iyo hadda dee farqi weyn baa u dhexeeyay. Waxaa jirta dadku ay wada isticmaali karin oo dad kooban ay isticmaali jireen. Adigu wuxuu soo socdaba hadda waxay noqotay marka meel iska platform ahoo waxaa weeye xitaa gabadha macnaha jikada canjeerada ku dubaysa ay iska dhex fadhido. Qabiilada isku dagaala oo maalmo dhowt waad ogday hardankii ka socday markii waxaa weeye iska dhaca uu ka dhacay Somali State, gaar ahaan Raase iyo Salaxaad. Hardankii meesha ka socday waad ogeyd iyo aflagaadadii laysu marinay. Dadka qaar xitaa ay lahaayeen Wallahi waan afuray si aan reer hebel ula dagaalano.
Wax uga Ay.
Beentana aad bay ugu badan tahay. Weliba gaar ahaan marka aad sidaa u fiiriso, ana hadda waxyaabaha aadka igu qasba waxaa ka mid ahaa hadda Soomaaliya State oo kaleeto dagaaladii ka socday iyo beenta dadka ay aad u soo qorayeen. Midda kaleete waxyaabaha cajiibka oo aan ku arkay waxaa ka mid ahaa maantana aan ugu imaaday markaan ka baxayey, waxaan ogaa iyadoo laleeyahay Mustafa xilkii waa laga qaadaya, xal la xolay waa iyadoo le waa laga qaadaya.
Ay.
Marka wixii aan uga tegey ma haddana weli ugu soo laabtaan ugu imaaday.
Aad uga timid.
Marka waxaan u malayn in weliba mar kale isticmaalkiisa inaan hakin doono.
Okay, Markaad sheegaysay aad go'doomisay, waxaad sheegtay in ay suuragal tahay inaad kusii darto bandowga.
Aad iyo aad.
Maxaad dib usoo laabtay ugu sii darowday?
Horta madaxweynaha Kenya markii saddexaad muddo 21 beriha lagu daray hadda Nairobi oo kaletan ku noolahay iyo meelo kaleeto, saddex ismaamul oo ka tirsan gobolka xeebta. Markaas waxaan ka wada macnaha haddii de hawlaha hadda aan markii hore meesha uga baxay ay sii socdaan, inaan ku dari doono muddo kadib.
Ay.
Marka maadaama hadda wixii hadda aan ku hakiyey muddo toddobaad ah aan weli uu meeshii aan uga imaaday, markaan saa u furayba, haddana waxaa laga yaabaa inaan waayo hadda waxaa lagu jiraa moogtahay bishii Ramadaan oo gabagaba ah.
Hadda meeqa beri baad ka maqnayd?
7 beri.
Toddobadaa beri maxaa caqabada ku qabsaday?
Warniyo meelaa wax kala socon waaye, meel aan war kala socdo yaan waaye.
Marka inaad warkii la socotana waad rabtaa.
Marka qaar baa xitaa adaa ku dhihi jiray maxaa lasoo dhigay Facebooka, dad baan weydiin jiray. Marka waxay dhahaan dad baa marka aan isnaqaana waxay dhahayaan Facebook waxaa la soo geliyay, waxaasaa la yidhi ma isticmaaliyo Facebook. Marka Facebooka dee meesha mogta appka Facebook iyo waxaa ugu jira iyo midka messengerka ah oo dadka lagala hadlayay.
Labada waa tirtay.
Labada waan tira. Hadda inaan adeerinin baan ogaa. Marka WhatsApp keli ahaan Isticmaalayay.
Iyo isticmaalaysa.
Laba app oo kaleetaa jira marka aan soo download garaystay, laakiin dadba kuma jiro. Marka waxaad kala sheekaysanaya wax hadda lagu soo qoray xitaa.
Twitter iyo
War Twitter ma dhegeyso? Twitter wey ugu jire. Waa Telegram mid la dhaha iyo mid Mig Messenger la dhaho.
Ma mig baad ku noqotay?
Horta waxa la dhaho Mig 33 oo 2011-kii iyo 12-kii iyo 2010-kii la isticmaali jiray.
Waa kii un.
Haddee laakiin hadda noocii maaha, waagaa hadda xaraarad buu lahaa oo dee baalku waagaas aad buu fishidan buu ahaa.
Fishidan buu De Facebook waa dhaxlay.
Hadda laakiin waxa la dhaho Mig Messenger ayaan ku arkay meesha oo kii hore laakiin dee wixii aan ahayn oo aad uga bedelan. Marka kiina waa iska Cajis buu iska noqday oo xalan tuuray.
Yaad ugu dhex tagtay markaad gashay?
Telegramka haddii ku jira, Telegramka laftiisa wax nacfi oo fara badan ma siiraan.
Male.
Hal ruuxan ku arko aqaano, dad kaleba kuma jiro. Facebooka marka de waxa la iska wuxuu ahaa dadka oo dhan ay ku wada jiraan oo wax badan aad ka faa'iidi, oo tusaale ahaan xitaa warbixinada iyo warbaahinada inta badan ay isticmaali jireen oo waxyaalo fara badan waxa caalamka geeskiisa kale ka dhaca La soo dhigi jiray.
Adi laftaada Wararkaaga ku faafin jirtay.
Haddee haa, wixii baa marka waxa weeyaan waayo waan iska tiray.
Way ma laga yaabaa inaad mar dambe cunaqabatay saarto?
Facebooka Maxaan u saari waaya?
Ha. Mise hadda baad u fara mudan tahay oo waa
Horta macnaha markaan hadda aan ka tegayey waxaan islahaa waxyaabo cusub oo kaa dambeeyey yaa la kulmay dad meesha ugu imaan doonaa islahaa. Tusaale ahaan waxaan ka tegay iyadoo leeyahay kani wuu tegay Mustafa Cumar oo leeyahay kani galbeed
Ku kale mooye.
laleeyahay, oo dadka qaar ay soo qorayeen xubno ka tirsan BBI baa imanayo, waa la xisaabinayaa ninkii Mustafa, waa la xisaabtamayaayo, musuq maasuq fara badana meesha ka jiro, kadibna waxa weeye waa wuu tegayaa. Marka kuwana ay leeyihiin Ma tegayo.
Ma tegay.
Marka laakiin hadda markaas adi sawir baa la waday nin kale isagana deegaanka ka mid ahaa oo lahaa kanaa bedelaya lahaa. Marka ha Cabdifataaxa, marka waxaa is lahaa markaad laabato madaxweyne cusub baa udegi, madaxweyne cusub yaa u degi doontaa.
Haddana isla sheekadii ma kaa hortay?
Haddana weli ninkii Cabdifataax oo laba wado iyo Mustafa shirar ku haya Jigjiga maan u imaaday.
Waqtigaad soo gaabisay show.
War ma gaabin, toddobaad maxaa madaxweyne loo bedeli waayay?
Mise kuwii waxaa qoraya unbaa weli friends kula sii aho haddana meeshii.
Kuwa qaarkood isnoo saaray 30 maalmood qoraalladooda maba arkayba, dhiikara kugu rida waa macaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka hadda marka waxaa weeye-
Barnaamij gaaraan kaga hadli doonaa insha Allah arrintaas Facebooka intaasa bal ku hakinaynaa. Kolleyba wuu soo noqday. Marka soo noqotay maxaa kusoo qortay?
Aan soo laabtay. Hadda maxaa dhihi lahaa?
Astaqfirullah. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Haddaba inta fiiri, intii intaan anagoo ku jiro la arkayaa meelaha luuqa la tug ila weliga waa isticmaal jirtay. Yaa waxaan dhahay toddobaad kadib waan soo laabtay. Haddaba kaas ilaan waa moogta, waxaa la yidhi ama afeefara lahow.
Marka waa israacisanaa soo laabtay.
Haddii haa, inta lagu qaban lahaa anoo ku dhex jira meesha.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barreil Kacso idinle sidaas iyo Ramadaan mubaarak.